Waxaa laga qaadanayaa yacni sixirku inuu xaqiiqo leeyahay, dararna keensado, laakiin qadar Ilaahay unbuu wax ku dhibaa, laakiin waxaanu Ilaahay u qadarin ma dhibayo. Marka idan inuu xaqiiqo leeyaho jiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sixirku inuu xun yahay, kufrina keensanayo oo lagu gaaloobayo sixirka. A'immada qaarkood waxay leeyihiin ruuxu inuu wax sixraa ma suuragal aha, ee hadduu sixirba la yimaado waa gaaloobay. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa ruuxu hadduu wax sixro istifsaal baa lagu samaynaya, waxaa la odhanayaa sif lanaa sixrak, sixirkaaga noo sifee. Noocii gaalnimada ah hadduu sheego, marka waxaa loo dilayaa gaalnimo marka istitaabo lagu sameeyo dabadeed hadduu ka toobad keeni waayo. Waa sida Imaamu Shaafici leeyihi. Hadduu wax ku dilo qisaasan baa loo dilayaa, haddaanu wax ku dilin tacziir baa lagu samaynayaa, waa ciqaab edbina lagu samaynaya. Ciqaabtaa edbintahay marba waxbay u dhici kartaa, waxay noqon kartaa xadhig, waxay noqon kartaa garaacis, yacni siyaalo kala duwan bay u dhici kartaa. Laakiin a'immada qaarkood waxay leeyihiin ruuxu inuu wax sixraa ma suuragal ahaa ilaa an yakfur. Marka hadduuba wax sixro waa kaafir billaah. Aayadda daahirkeedana waa daliishadeen oo waxay yidhahdeen sixirku inuu gaalnimo yahay dee qur'aanka ina tusinaya, oo Allah wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Marka inuu gaalnimo yahay waa ku tusinaya. Mar labaad Allah wuxuu yidhi wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Sixirku inuu gaalnimo yahay ku tusinaysa. Mar saddexaad Allah wuxuu yidhi walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Inaba wax nasiib iyo diina inaanu lahayn ayay ku tusinaysa. Markaa saddex goor baa aayadda lagu sheegay sixirku inuu gaalnimo yahay. Waxaana markaa ka sugnaatay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam in falalowga la dilo, oo Cumar bnu Khataab wuxuu amar ku bixiyey sida ka asaxday wakhtiguu amiirulmu'miniinka ahaa an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Waxaad dishaan ruux kastoo falalow ah, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Faqatalnaa halaata sawaaxira, saddex dumara oo wax sixray baanu saddexdaa dilay buuri. Markii Cumar saa yidhi, sanad saxiixay kaga sugan tahay Cumar bnu Khataab. Saas aawadeed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi saxa can halaasatin min asxaabi annabiyi sala allahu alayh wasalam qatlu saaxir. Waxaa ka asaxay oo ka sugnaaday saddex saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida falalowga in la dilaayo ayaa ka sugnaatay. Imaam Axmed baale waa ka asaxday saxaabada saddex ka mid a. Qowl kaloo khilaafsanna saxaabada lagama hayo. Haddii waxa weeye amarkii Cumar bnu Khataab amiiruulmu'miniin uu amray uu ahaa ruux kastoo wax fala dila oo dabeedna la fuliyey, saxaabadii nebigana wax ku inkiray aan lahaynin, waxay noqonaysaa xuja, xujay noqonaysaa, yacni daliil bay noqonaysaa la daliishanaayo. Oo waxay ka dhigan tahay sukuudkaa saxaabada kale ka aamuseen oo qowl khilaafsan aynay sheegin iyadoo kaasi caanbaxay inay ijmaac ka dhigan tahay. Waayo saxaabadu wax qalada kamay aamusi jirin. Haddii la odhan lahaa marka afraad baa ka aamustay macnay noqon lahay, laakiin cid ka hadasho qowl mukhaalifa keentayba ma jirto saxaabada. Ra'yi kaloo kaa khilaafsan lagama hayo. Waxaa kaloo la soo wariyey xaddu saaxiri darbuhu bisayf, saaxirka xadkiisu waa in seef lagu garaaco. Waxaa kaloo loo dabdiyey xaddu saaxiri darbatun bisayf iyo darbuhu bisayf labadaba. Calaa kulli xaal marfuucnimo waa loo soo wariyey tan dambe aynu sheegnay, xaddu saaxiri darbuhu bisayf ama darbatun bisayf, laakiin isagoo marfuucoo nebiga loo nisbaynaayo ma asixin oo kama sugnaa, laakiin waa mawquuf, mawquuf ayuu markaa noqonaya. Calaa kulli xaal aasaarta saxaabada qaarkood saas yadaa bay u sugantahay. Hal arrin waxaa iman karun in la yidhaahdo dilkan la dilaya saaxirka ha sugnaato, ama waxaa loo dilayaa likufri, mise waxaa loo dilayaa lidar'i mafsadatihi wa sharri, si sharkiisa loo daafaco miyaa loo dilayaa, mise waxaa loo dilayaa gaalnimo daraaddeed. Marka bacdu ahlicilmi waa dhici kartaa inay yidhaahdaan dilka Ay saxaabadu dileen kama cadda inay gaalnimo u dileen, ee waxay aqbali kartaa dhibtiisa iyo sharkiisa in ummadda laga daafacayo in loo dilo, waxaana aqbali kartaa in gaalnimo loo dilaayo. Labada mid walba waa aqbali kartaa. Calaa kulli xaal, jumhuurka culammada ahlu sunnuhu waxay qabaan inuu sixirku gaalnimo yahay ayay markaa qabaan. Daa'ifo culammada ka mid oo Imaamu Shaafici ka mid yahay oo tafsiilinayaana waa jiraa oo leh yacni nooc ka midna waa gaalnimo, noocan gaalnimo ahayna waa jiraan. Sida badanna shayaadiintu adeegga ay qofka sixirka ku kaalmaynayaan, ila shayaatiin baa ka adeega oo ruuxa ku kaalmaynaya falalowgaa sixirka oo waxa uu doonaayo u fulinaya. Marka iyagu sida ay doonayaan loo yeelo ay iyaguna waxaan u yeelayaan, ay iyaguna waxaan u fulinayaan, laakiin haddii kale muraadkiisii uma fulinayaan. Marka waxaa ka horraysa sida badan ee khaalibka ah inay shuruudo kufri oo gaalnimii ka horrayso. Gaalnimada marka uu ruuxu la yimaado uu gaaloobo ayaa sixirkii ay ugu adeegayaan oo ugu kaalmaynayaan, muraadkuu rabay ay markaa u samaynayaan. Waana sheegeen dadka qaarkood oo waagii hore saxare ahaan jiray oo ka toobad keenay, waa sheegeen shuruudaha noocaas ah, waa tilmaameen inay jirto. Waxaa jira nin waxa weeye falalow ahaa oo yamani ah oo falkii ka toobad keenay ayaa jira. Marka wuxuu ka warramay inuu camalkaa markii hore aabbihii ku shaqayn jiray, dabeedna aabbihii dhintay, dabeedna isagoo yar ay shayaadiintii la soo xidhiidheen oo dabeed kutubtii sixirkana iyagu ay bareen. Hooyadii baa ka qarisay markaa bugaagtii uu ku qoraa sixirku. Dabeed shayaadiintii baa u sheegto, waxay yidhahdeen halkaasuu ku jiraa. Halkiibuu dabeedna kala soo baxay, iyagii baa baray. Yacni waxa weeye waxaas ayuu ku soo barbaaray, muddo badanna waa ku sugnaan jiray. Wuxuu yidhi waxay u qabeen dadku weli Ilaahay inaan ahay. Hadda isagii baa ka warramaya, isagii ayaa ka haddii la doono waxaa ruuxu arki karaa isagoo la waraysanaayo oo uu toos uga warramayo, oo xataa maqal iyo muuqaalaa jirta oo ka warramayo wuxuu soo maray iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo waxa uu soo maray uu ka sheekaynayo. Anoo falan lawaa oo Ilaahay sujuud keliya aan u sujuudin baa waxaa loo qabay buu dadka qaar u qabeen weli Ilaahay inaan ahay, saasay iga aaminsanaayeen buui. Wamaa sajadtu lilaahi sajda. Muuqaalka wax tukasho u eg waa la iman jiray, laakiin shayaatiin buu tukan jiray. Wuxu uhi waxaa lay keenay gabadhoo kalea lay keenayaa, ama markaa nin xanuunsanayaa lay keenaya, ama gabadh xanuunsanaysa. Dabeedna markaasaan waxaan iska dhigayaa sidii mid soo weysaysanaya, suuligaan gelaya. Suuliga markaan galo ayaan dabeedna kaadidaydaan ku soo maydhayaa bui xubnihii weysada. Wax yaroo udgoonna waa ii keeneen buu ihi, yacni si aan kaadidu iiga uurin, ya ila kaadi qarmuun bay leedahay, si raa'ixadii ay iga tegsiisaan waxa yar isku bifsiiya. Anigoo dabeed markaa waxa weye wixii udgoonaa iga kankamaya ayaan soo baxaa, laakiin waxa iga qoyani waa kaadi oo wejiga iyo gacmaha iyo markaysaa yani xubnihii waysadoo dhan ku maydhay. Halkan baan dabeed markaa fadhiistaa buu yidhi. Qur-aanka waxay ii fasaxeen shayaadiintu qadar yar liajli talbiis, in yar oo daqaa'iqaa lay fasaxay, intaa idan baan u haystaa. Ila haddaanan qur'aanba akhriyin dadkii waxa weeye iguma kadsoomayaan. Markaa si uu ruuxan loogu kadsoomo waxaa lay fasaxay buui in yar, intaa yar codka saraan u qaadaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, waa maqashinaya dadka. War qur'aan buu akrinaya, maxaa loo leeyahy waa caynkan? Ya qur'aan buu akrinaya. Markaan dabeedna intii yarayd sare u qaadaan codka hoos u dhigayaa buuri, dabeedna hoos baan nuunuudii u akrinayaa, yacni hadalladii sixirkii iyo shayaadiintaan dabeedna akrinaya buuri. Codkiina samaacaddii hoos baan u dhigay. Waxay isleeyihin waa khushuucsan yahayoo dee qur'aankiibu weli wadaa, ila waa kan nalamnalamleen. Saan saa ugu wado ayaa dabeed waxaa ii muuqanaya buuhi shaydaankiibaa sawirkiisii ii soo baxaya oo suurad ey ah ama suurad doofaar ah. Dadku ma arkayaan, anigu waan arkayaa. Dabeedna waan kacayaa, laba ragcadood baan markaa tukanaya, shaydaankaan u tukanaya buuri. Waxay isleeyihiin buu yidhi yagu wuxuu u tukanayaa Ilaahay, yacni xaalkaasaan ku sugnaan jiray buuri. Qisooyin badan oo la yaab loo ka sheekeeyey. Calaa kulli xaal, markuu wixii ka baxay ee uu ka toobad keenay, shayaadiintii waa i yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa inaad cahdigii iyo ballankii ku noqotaa. Ku noqon maayo baan idhi. Waxay inankaaga curad baanu dilaynaa haddaad ku noqon weydo, halkii waa inaad ka waddaa shaqadii. Waan u joojin waayey, inankii curad baa dhintay.
Waa igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen ballankii inaga dhexeeyey waa inaad sidii ugu noqotaa. Ku noqon maayo baan idhi. Ka ku xigaanu dilaynaa, kii labaad baa dhintay. Waxay yidhaahdeen marka waxa weye waa inaad ballankii ku noqotaa. Ku noqon maayo baan idhi. Kii saddexaad baanu dilaynaa bay yidhahdeen. Kii saddexaad baa dhintay. Waa igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen waa inaad ku noqotaa ballankii, sixirkiiyo falkii ku noqotay wixii inaga dhexeeyey, cahdi baa inaga dhexeeyey. Ku noqon maayo baan idhi. Ooridaadaanu dilaynaa bay yidhahdeen. Ooridii bay markaa ayaa dhimatay. Hadda hanjabaaddii anay igu socotay, adaanu ku dilaynaa bay yidhahdeen haddaanan marka waxaa ku noqon. Marka waxa weeye dadka sixirka ku shaqeeya waxay la shaqaystaan waa shayaaiin. Shayaadiintaa waa caabudaan. Qaarkood baa la sheegay marka musxafka inay ku kaajaan, oo ilaa musxafka ay ku kaajaan sixirkii aan u suuragelin. Shayaaiin baa waxaan u shardinaysaa shaytaanka inuu u tukado, inuu u sujuudo, inuu musxafka ku kaajo, inuu ku tunto. Waxyaalaha noocaasaa shuruud u ah inuu kawaakibta caabudo. Alkawaakib asabca sayaara ayuu marka waxa in la caabudo marka waxaa yani sixirkii shuruud u ah. Waa ka ka warramaya Fakhraddiin Arraazi markuu ka warramayo anwaacda sixirka, waa ka ka warramaya cibaadada marka kawaakibta la caabudaya inay shardi u tahay. Ibnu Kasiirku waa ka soo naqlinaya eeg. Calaa kulli xaal, yacni sixirku waa arrin markaa xun. Anwaacdiisa qaarkood inay gaalnimo tahay shaki kuma jiro, laakiin anwaacda qaar bay culamada qaar isku khilaafsan yihiin. Waxay ku cabbireen sixruladwiya, yani ay ka cabbireen ashyaada noocaas oo kale ah ayay marka waxa weeye culamada qaar ka reebayaan. Laakiin sixirka haalibkiisu inuu kufri yahay wax khilaafii markaa kuma jiro. Marka sixirka waa in la iska jiraa, sixirku aad iyo aad buu u xun yahay, sixir waa in laga fogaadaa, waa inaan markaa sinaba sixir loo adeegsan. Sixir in lala yimaada waa diin la'aan. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Sixirka haddaba see la ysaga daweeyaa? Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa aayaddan markuu fasiraayo, wax sixirka la yskaga daweeyo waxa ugu nafci badan aayatulkursiyi waalmucawidatayn, aayatulkursiga iyo labada qul acuudu, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Marka akhrintooda aad waa in loo badiyaa, waa in laysku tufaa, waa in la akhristaa. Ruuxu hadduu marka waxa weeye akhriskeeda badiyo, sixir waxba yeeli maayo. Sixir yaanu ka baqin, waxba yeeli maayo sixirku. Laakiin waa inuu ku dadaalaa akhrinta uu akhrinaayo aayatulkursiga iyo labada aayada suuratubaqara ugu dambeeya iyo qul huwallaha iyo qulaacuudiyada, aad iyo aad waa inuu akhriskooda u badiyaa. Habeen kasta iyo subax kastana waa inuu akhriyaa. Yacni waxa weye wakhtiyo kalena akhriskeeda waa inuu ku dadaalaa. Aayatulkursigu waa acdamu aayati min kitaab illah, waa aayadda qur'aanka ugu weyn. Marka aayadda akhriskeeda waa in aad loo badiyaa. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray salaad kasta oo la tukado dabadeeda in la akhriyo aayatulkursiga. Marka akhriska aayatulkursiga la akhrinayo waa in la farabadiyaa. Haddii ruuxu cillo iyo xanuun dareemaayo, isaabo uu isaga shakisan yahay amaba uu malaynayo, waa inuu markaa biyahana waa inuu ku akhristo, yacni faatixada, aayatulkursiga, labada aayad suuratubaqara ugu dambeeya, qul wallahi iyo qulaacuudiyada, waa inuu ku maydhaa, waa inuu cabbaa, waa inuu isku tufaa, waa inuu akhriskooda badiyaa. Yacni adkaaru asabax walmasaana waa inuu ku dadaalaa. Acuudu bikalimaati illahi ataamaati min shari ma khalaq, bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Yacni waqtiyada soo dhowaadadana Ilaahay waa inuu baryaa. Yacni waxa weeye waqtiga soo dhowaadka, waqtu saxar, waqtiyada noocaasi waa waqtiga loogu rajada badan yahay ducada ajiibitaankeeda, waa inu Ilaahay baryaa. Sujuudda gudaheedana waa inu Ilaahay ku baryaa. Marka waxa weeye shayaadiinta yaan laga baqin iyo sixirka yaan laga baqin, ha laysku tufo, ha la akhristo, aad ha loogu dadaalo. Sixirka waa soo sheegnay xukunkiisa iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen, laakiin xukunka ku saabsan ama dilka ah ama ciqaabta ku saabsan cidda fulinaysa waa cid xukuumad ah. Fardi iska tasarrufay, ficil uu iska samaynayo ma aha. Waxyaalaha xuduudda iyo waxyaalaha markaa umuuraha ku saabsan dee xukuumadunbaa fulisaa, arrin afraad iskaga kacaysa ma aha. Waa midda labaadee, sheegashada la sheeganayo hebel waa saaxir ama waxbuu sixray, dee waxay u baahan tahay caddayn iyo bayino. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan asixru laa yasbutu ila biliqraar. Sixirku waa wax khafi ah oo qarsoon, qirasho uu ruuxu qirta mooye si kale kuma sugnaado. Dadka qaar waxay samaynayaan ruux jingalay Ayay jinkii waraysanayaan. Markaasuu wuxuu odhanayaa hebel baa wax qabtay ama wax sixray iyo saa iyo saas. Waxyaalahaasaa laga yaabaa inay iska qaataan oo iska aqbalaan. Yacni taasi bayine maaha, caddaynna maaha. Ciddan markaa ruuxa ka hadlaysa cid siqa'a miya oo lagu kalsoon yahay? Maya, ma aha. Faasiqa warkiisana wuxuu Ilaahay ina amray inaynu iska hubsanno. Allah wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka warkiisu miduu maqbuul iska noqonayo ma aha. Sixirkuna sidiisaba wuxuu ku sugnaadaa iqraar ruuxu qirto ayuu ku sugnaadaa. Haddaanu ruuxu qiran lama isbaatin karo inuu wax sixray. Shaydaankuna waxaa laga yaabaa intuu ruuxii dureeyo oo ruuxan dhibaateeyo ayaa laga yaabaa weliba dadkii isjeclaa ama qaraabada ahaana inuu isku diro oo uu yidhahdo hebel baa wax kuu qabtay ama hebel baa ku sixray. Shaqo labaad oo shaydaaniyuu gudanayaayo dadkii isjeclaa ama dadkii qaraabada ahaa buu isku dirayaa, oo inay iyagii isku xumaadaan oo colaad isu qaadaan oo iscolaadiyaan oo isdhibaateeyaan oo hadday doonaan islaayaan. Dee waa shaydaanka shaqadiisii buu gudanayaa. Marka waxa weeye jinka ruuxa galay in la yidhahdo waa waraysanaya, waxbaan ku dhisayaa, dee wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Khabarkiisana mid la cuskanaya ma aha. Cidda khabarkiisa la cuskadaa ee la qaataa waa cid markaa siqo oo cadli oh lagu kalsoon yahay. Dee kanna marka waxa weyaan cadli ma aha, oo ma garanaysid inuu gaal yahay iyo inuu markaa munaafiq yahay iyo inuu mu'min yahay, garan maysid. Hadduu xataa markaa afka kaaga ashahaato inuu munaafiq yahay iyo in kale ma kala ogid. Yacni akhbathu nnaas inuu yahay baa markaa laga yaabaa. Ruuxaan waxba u geysan baa markaa uu duraynaya u dhibaataynayaaba. Marka waxa weeye mid warkiisa la cuskanaya maaha. Waa caalam inaga qarsoon. Yaa weligiin maqasheen ruux markaa yidhaahda hebel waxbaan isku haynaa, aniga markhaatigaygu waa laba jinka ka mida ayaa ii markhaati ah? Hadduu ruux sidaa odhan lahaa maxaa odhan lahay? Yacni warkaasi mid maqbuula noqon maayo. Yacni wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam jin nabiga la kulmay baa jira oo islaamay. Weligii miyaa maqasheen xadiis bay soo wariyeen markaa jinku, oo xadiiskan markaa saxaabigii jinka ahaa ee hebel la odhan jiray ayaa soo wariyey? Ya waa caalam inaga qaybiya. Yacni riwaayadooda iyo shahaadadooda iyo khabarkooda toonna waxba lagu dhisi maayo, midaynu wax ku binaynayno xukum lagu dhisaayo ma aha. Midda labaad waxaan baraarujinayaa oo kale, barashada sixirka la bartaa waa midaan bannaanayn. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan maadaama labada malagba ay bareen dadkana ay uga digayeen barashada la baran karo miyaan laga qaadanayn? Jawaabtu waxay tahay taasi waxay noqonaysaa midaan daliil u ahayn. Barashada sixirka la baranayaa waa mid markaa xaaraanaan bannaanayn, waana cilmi markaa darar iyo dhib leh, in la bartaana aanu bannaanayn, in la bartaana aanu bannaanayn. Shareecadana waxaa ku sugan wax la yidhaha sadu daraa'ic, waddooyinka mafsada keenaya in la awdo. Marka in kuhaanta dadka kaahimada ah iyo curaafaystayaasha ah iyo falalowyada ah in loo tago, in wax laga barto, in wax la weydiiyo, faa'iidaysi laga faa'iidaysanayo loo weydiiyo, kullu daalika mid bannaan ma aha. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man ataa caraafa fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ruuxa curaafayste u taga oo wax weydiiyaa salaad lagama aqbalo 40 habeen. Waa isku xidhan yihiin kaahimada iyo curaafaystayaasha iyo falalowyadu, waa isku xidhan yihiin. Oo faalka dadka aadka u yaqaanaa falka laftiisana waxbay ka yaqaaniin. Waayo wakhtiyada marka ay faaliyaan, wakhtiyada qaarkood waxa u soo baxda waxyaalo yacni musiibo iyo cunsur madow sheegaysa ayaa u soo baxda. Marka musiibada ay arkaan wax cunsur guurin la yidhahday isticmaalaan. Cunsur guurintaasi waa maxay? Waa nooc sixir ah, waa nooc sixira weey. Waxyaalaha ay doonayaan musiibadii ay shaydaanku tusay inay yidhaahdaan cid kalean ku wareejinayaa ama ku xawilayaa, waxa weeye waa nooc sixira weey. Marka in wax la weydiiyo iyo in loo tago iyo in markaa istifaade laga faa'iidaysanayo wax loo weydiiyaa ma bannaana. Yacni hal su'aashoodu waa bannaan tahay haddii laga shakiyo miyay yihiin mise ma aha, si taxaquq loo hubsado inuu faaliyo yahay ama falalow yahay, Taas yada ah in xaaladdiisa wax laga weydiiyo taasi waa bannaanaanaysaa. Waxaa laga qaadanaya xadiiskii saxiixa ee nabigu sala allahu aleyh wasalam Ibnu Sayaad uu wax weydiinayo uu lahaa maada taraa, yacni maxaad aragtaa, iyo su'aalaha uu weydiinayo. Dabeedna markaa waxa markii dambe uu weydiinayay gacanta wuxuu aayat dukhaan intuu geliyey uu yidhi maxaa gacantaa ku jira, oo markuu yidhi huwa dukhu, oo yidhi ikhsa falan tacduwa qadrak. Marka waxaa laga qaataa taasi intaan la taxaquuqin oo la xaqiiqsan ama la hubsan ruuxu inuu markaa yahay faaliye uu yahay, weydiinta la weydiinaayo si loo hubsado nooca uu yahay, si loo garto ta noocaasi inay tahay markaa iyadu mid bannaan ayaa laga qaadanaya. Laakiin istifaado wax laga faa'iidaysanayo oo la leeyahay faaliye hana rumaysanin hana beensanin, amaba la rumaysanayo in wax loo weydiiyaa mid bannaan ma aha, waa mid xaaraana wey, waa mid xaaraana wey. Shareecadana sadu dariica wax la yidhahdo ayaa ku jira, adilo badanna waa leedahay. Marka barashada sixirka la bartaa mid bannaan ma aha. Hadduu ruuxu bartana waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood oo uu cadhoodo inuu adeegsadaa suuragal ah, oo uu is yidhaahdo ka aad u cadhootay yacni u adeegso, taasna dabeedna khasaare iyo ayaan darro iyo diin xumo ay u sababto, inuu markaa kufriyo iyo wax la mida ay u sababto. Mas'alada kale aan baraarujinaya waxay ku saabsan tahay dadka qaarkood ayaa marka ruux ay is yidhaahdaan waa la falay, waxay u tagaan oo u geeyaan ama dadka fooxiya ama dadka faaliya ama dadka wax fala ee sixirka yaqaana ayay u geeyaan, si uu markaa u sheego ruuxan waxa haya ama si uu falkii u furo oo sixirkii u furdaamiyo. Tan noocaasina mid bannaan ma aha, waa xaaraan. Faaliyaha iyo fooxisada iyo in wax loo geeyo, wax la weydiiyo oo la yidhaahdo ruuxan ka warran, waa cilmulghaybkii oo cid laga waraysanayo. Waana taa axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay diiday, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kaloo asxaabu sunan iyo Xaakim ay soo wariyeen wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam, man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Riwaayaadka qaarkood oo ziyaadooyin kale ku daraya waa jiraan, laakiin ziyaadooyinka kale culammadu waa ka hadla. Marka ruuxa Kaahin u taga oo fasadaqahu bima yaquul, wuxuu ku yidhaahdana u rumeeya oo rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, waxyigii Nebi Maxamed lagu soo rogay ayuu ka kufriyey oo ka gaaloobay ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Falalowga in loo geeyaa ma bannaana, falalowgana la yidhaahdo furdaami sixirkan waa mid xaaraana. Inay xaaraan tahay waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa la su'aalay, oo su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can innushra, nebiga waxaa la weydiiyey furdaamiska, xadiiska Imaam Axmed soo wariyey. Faqaala hiya min camali shaytaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, furdaamiskaasi sixirkii sixir kale lagu furdaaminayo ama lagu furayaa shaytaan buu ka ahaaday, waa shaqo shaytaan xaggiisa ka ahaatay, waa min camali shaytaan, shaqada shaytaankay ka mid tahay. Marba hadduu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam min camali shaytaan weeye, mid bannaan ma aha. Xadiiskaana sanadkiisu waa jayid sida ahlucilmiga qaarkood marka ay tilmaameen, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa xasan. Waxaa kaloo ku sugan saaxirkii ama falalowgii ay ahayd in la ciqaabo oo dadka laga qabto ayaa dalab loo yeelayaa oo xoolo la siinayaa oo yacni budaacadiisii ama shaqadiisii iyo farsamadiisii loo hirgelinaya. Marka mid bannaan ma aha. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo oo daruura ahaan miyaanay ku bannaanaanayn. Jawaabtu waxay tahay kufriga shayga ah ama gaalnimada ahi daruura ma bannayso. Shaygu hadduu gaalnimo yahay daruura bannayn mayso. Agsarka culammaduna waxay qabaan sixirku dhammaantii inuu kufri yahay oo gaalnimo yahay. Culamada tafsiilka gelinaysa sida Imaamu Shaafici Waa oggol yihiin haalibka sixirku inuu nooca kufrigaa yahay, waa oggol yihiin, mana kala ogid. Haddiiba laga soo qaado tafsiil baa ku jira haddii la yidhaahdo oo qowlkaa lagu socdo, nooca falalowgan isticmaalaya ma noocii kufriga ahaaba ma noocii kalaa. Marka sixirku daruuro ku bannaanaan maayo, oo miday daruura bannaynaysa ma aha. Ta kale dariiq kaloo lagu daweeyaa jiro, dee waa ruqyada qur'aanka in lagu akhriyo, lagu tufo, loogu maydho, yacni u akhristo, lagu akhriyo, Ilaahay la baryo, dariiqa sharciga ah ayaa lagu daweeyaa. Dawooyinka markaa dhiraha qaarkood oo dee loogu maydhana iyaduna waxa weeye waa anfici kartaa, ama caleenta gobtoo loo tumo ha ahaato, ama marka waxa weeye dhiro kaleba ha ahaato, sida markaa waxa laga soo wariyey salafka qaarkood ay yidhaahdeen waqtiyada markaa doogga ay tahay ayaa loo baxayaa, markaa bannaanka markaa loo baxayaa. Xaafid ibnu Xajarna waa ku soo aroorinayaaba Fatxulbaarigii. Markaa dabeedna dhiraha ku yaalla ayaa caleentooda xag iyo xaggaba laga soo gurayaa, dabeedna caleentaas dhiro badan oo kala duwan baa laysku tumayaa, dabeedna biyaha lagu darayaa, dabeedna qur'aankii baa lagu akhrinayaa, dabeedna waa loogu maydhaya. Dariiqooyin kaleoo kala duwan oo uu sheegayo oo waxyaalo tabiiciya iska ah oo Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga ku soo aroorinayaana waa jiraan, ciddii u baahan waa raajici doonta. Yacni asarka macruufka ee shaa'ica ah ee aadka loo yaqaanona waa garanaysaan, ee ku saabsan toddobada caleene gobka ah ee la tumaayo, ee dabeedna biyaha lagu darayo, ee dabeedna qur'aanka lagu akhrinayo, ee dabeedna ruuxii loogu maydhayo. Marka dariiqooyinkaasaa lagu daweeyaa. Laakiin in la yidhaahdo sixirkii daruuru ku bannaanaanayaa mid bannaan ma aha, sharcan waa mid xaaraana oo aan markaa bannaanayn. Marka dariiqada sharciga ah ayaa in la isticmaalo ay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi.